Gaashaanle Axmed Siciid Maxamed oo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Sanaag oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo ee gobolkaasi ayaa sheegay in ciidanka booliiska Somaliland ay gacanta ku hayaan islamarkaana xabsiga dhigeen askari aabihiisa xali ku dilay magaalada Ceerigaabo ee gobolkaasi. Askariga falka geysta oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamed Cabdinuur Xamari, islamarkaana dilay aabihiisa oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Maxamed Cabdinuur Xamari, uu soo kala dhexgalay muran taasoo dhalisay dilka marxuumka geeriyooday. Eedeysanaha dilka geystay iyo marxuumkuba ayaa waxa uu taliyuhu sheegay in ay ka wada tirsanaayeen militariga Somaliland ee gobolka Sanaag. Intaas wuxuu ku daray in askariga ku eedeysan dilka aabihiisa uu cabsanaa waxyaabaha maanka dooriya.
Waxaa xalayto abbaara 7:30, taariikhduna ahayd 1dii bishii saddexaad 2024, lagu dilay degmada Ceerigaabo gudaheeda marxuum Maxamed Cabdi Nuur Xamari in Aamine Yuusuf oo 42 jir ahaa. Waxaa dilay eedaysane Cabdilqaadir Maxamed Cabdi Nuur ina Aamine Maxamuud oo 19 jir ahaa isna oo uu dhalay marxuumku. Ninkaasi dilka markuu geystay wuxuu ka baxsaday goobtii. Labada marxuumba waxay ahaayeen marxuumiin ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaybta saddexaad, guutada 45aad. Markii dhacdadaasi dhacday waxaa markiiba la wargeliyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyihiisa, taliyaha qaybta iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiishii guutada uu ka tirsanaa. Ciidanka booliiskuna wuxuu galay baadhitaan. Wakti aan fogeynba, 2 saacadood 3 saac kadib, waxaa Ilaahay mahaddii soo gacan galay eedaysanihii ama gacan ku-dhiiglihii. Eedaysanahaas ama gacan ku-dhiiglahaas oo ahaa mid caqligiisu aanu taam ahayn oo sarkhaansan, sida baadhistii lagu ogaaday ama markii la qabtay dee la arkay, laanta dambe baadhista ee ciidanka booliiska CID da iyo saldhigga dhexe ee booliiska oo hadda ku xidhan yahay, wixii nuxur iyo sharci ahaa ee u baahnaana la mariyey, haddana diyaar ay yihiin sidii uu u wajahi lahaa sharciga. Marxuumkiina aaskiisii uu hadda socdo. Dhacdadaasi sidaasay u dhacday. Ninkaasi aabbihii waxa uu ku dilay wax sababa ma lahayn. Waxaan laakiin dee sabab u ah oo u tiirinaynaa oo ugu weyne waxa weeye maandooriyaha oo shacabka reer Somaliland haddii ay khamriye cabka iyo khamri iibiyaha iyo darooga iibiyaha ay dhexdooda ku arkaan, ilaa guri buu la deris yahay meesha lagu iibinaya, aanay boliiska la soo socodsiin, laamaha amniga la soo socodsiin, ay dhowrtaan, ha ogaadaan inuu naftooda halis ku yahay.
Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland ee gobolka Sanaag, Gaanshaanle Axmed Siciid Maxamed, ayaa waxa uu bulshada ugu baaqay in ay u midoobaan la dagaalidda waxyaabaha maanka dooriya ee bulshada ku nool deegaanada Somaliland dhib weyn ku haya, sida uu hadalka u dhigay.
Marka waxaan leenahay bulshada runtii waxyaabaha dhibta weyn inagu haya oo amnigeenna aada dhibta ugu haya ayuu ka mid yahay khamrigu, qaadku, daroogadu. Ha laga howlgalo. Ciidanka booliisku har iyo habeen wuu u taagan yahay. Dhib badan iyo muqaawamo badan baa kala ka hor timaada. Waxaa intaa dheer in haddana daneeyayaal, dad danaynaya oo acyaan ah oo ahlu sharafa oo aan geyin, in haddana qofkii markii dembigii lagu qabto laga daba tago oo la furdaamadiisa la galo oo maxaan ku idhaahdaa in naftiisa laga qabto oo ummadda laga qabto aan saamaxaynin. Arrintaana waxaan leenahay mas-uuliyiin, ganacsato, waxgarad, cuqaal, waayeel, aqoon-yahan, culimo, khamri iyo daroogo meelaha looga soo wada jeensado, qabashadiisa, ka warbixintiisa, soo basaasidiisa, intaba waa inaanu midownaan idin faraynaa oo idinka codsanaynaa. Runtii gobolka Sanaag guud ahaan waa gobol waktigan hadda lagu jiro kor u socda horumarkiisa, waddooyin ka dhismayaan, horumarinta biyuhu ka socoto, caafimaadkiisu kobcayo, horumar la taaban karo uu ka socdo. Waa gobol dhaqaalihiisu kobcayo oo dakhligiisu gaadhay meelaanu hore u gaadhin. Intii bilahan dambe ahayd, afar saddexdan biloodoo dambe, bil walba uu sii siyaadayey. Runtii waxaa ku ammaanan hay-adaha ku shaqada leh iyo boliiska oo ah laanta koowaad ee ilaalinta cashuuraha iyo maxaanku idhahdaa dabagalkooda iyo soo xerayntiisaba iyo cid kastoo ka qayb qaadata dakhliga.
Falalka dilka ah ee ka dhexdhaca qoysaska Soomaaliyeed ayaa muddooyinkan dambe wuxuu ku soo batay deegaanada Soomaalida. Ha yeeshee falalka noocan oo kale ah ayaa laga digay in ay sii baahaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.